Marka hore channelka subscribe, like, comment, share, intaas waa dhiirigelin. Asxaabta sharafta badan, waxaa inii wadaa suqaar aad iyo aad u fiican ama maraq aad iyo aad u macaan badan. Canjeerada, rootiga, jabaatiga, ceeshka aad ku cuni kartaan, wuxuu diidaya malahan. Bariiska xitaa intaa biyo aad ku kariso bariis cad waa ku cuni kartaa maraqan. Ka faa'iideysa wacan. Assalaamu calaykum asxaabta, waa inii salaamay meel walba adduunka aad ka joogtaan. Waxaa inii wadaa maraq aad iyo aad u macaan badan, ha laga faa'iideysto. Waxaa halkaas ku haystaa hilibkii, basashii, bocortii. Bocorka waa laba kala nooc waaye, iyo bahashaas kala haystaa oo madowga oo jarjaran iyo baradho baa intaas ku haystaa halkaas. Anigana dhibkeyga waxaa waaye YouTube-kan haddii 2 maalin 3 maalin aan ka maqnaado cod maba saari kariba, igu qaata laakiin ga'ga'da. Halkaas waxaa ku haystaa filfil, waayo suugo aana filfil, hilib aana filfil lagu karinin macaan ma aha. Gaaskaasaana ku karinaa beriyaan bahashan iiga shidan tahay. Hadda waaba la qabsadaba, kaaga daran midka kale inaan la qabsanayo ma u maleynayo. Marka soo dhawaada, saliidiyaa ku shubaya marka hore, kadib basashaan dalacaya. Suugada aad iyo aad u macaan badan tahay, wuxuu diidayo ma lahan. Canjeerada waa ku cuni kartiin, xitaa baastada waa ku cuni kartaan. Suugada waa suugo adeegoo rasiin oo aad u macaan badan waaye. Suugadaasaa soo gelinaya. Ani ahaantay rootiyaa ku cunaa, laakiin rootiga ma soo duuban, iga raali ahaada. Maraqaasa iniigu talagalay inaa inii soo duubo. Marka basashiyaa shiilaya, soo dhawaada, basashiyaa dalacaya. Hadda waa kana bashash markaa wax yar ah gedgediyey, hilibkiyaa kusoo riday. Kadib waxaa ku shubayaa filfil yar baa ku shubaya. Asxaabta sharafta badan, soona dhawaada, jimco wanaagsan. Ha isdhihina Faadma maxaa jimca ma xasuusana miya? Waa xasuusanaa jimcaha. Marka alxamdulilah, maanta waa maalinta ugu farxad badan, waa jimcaha. Maalimaha, maalinta jimcaha maalimaha kale lamid ma ahan, iyo maalinta khamiista siiba waxaa aad u hubaa maalinta jimcaha maalimaha lamid ma ahan. Marka asxaabta sharafta badan, soona dhawaada, jimco wanaagsan. Hilibkii, filfishii, wixii aan ku shiilaya. Haddana waa kana digsiyan, walaa digsi aad u macaan badan oo fiican, waana waa ku haystaaba. Marka asxaabtayda sharafta badan, waa shiilaya. Markaa shiilo kadib waxaa ku daraa wax yar biyo ku daraya. Biyahaas markuu wax yar uu ka gursado, waayo hilibka way fiican tahay inaad oo iska bisli daboolaa saaraa, markuu soo bislaada inuu balan ah. Waa kasaa, kana hadda waa diyaar. Weli waa xitaa biyaha ku jiro, waa uu sugayaa wax yar ilaa biyahaas ka dhamaadaan, waayo hilibkana way fiican tahay inaad iska kariso, waayo hilibaha qaar dadka qaar oo hilibka gadaan hilib idee dadka ugu qariyaan. Marka sidaa la ajideeda wixii markaa dabka saarto unbaa fahmaysa. Waa kaas hadee, laa ilaaha, meesha hilibba kuma soo haranba, hilibkii oo dhan nush ay isku dhaheen. Halka soo dhawaada meel walba adduunka aad ka joogtiin, walaalayaal oo YouTube-kan kor iigu qaada. Maanta jimco waaye, iga farxiya, views badan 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 inuu helaa rabaa. Wixii oo dhan baradhadii, bocorka laba nooc waaye, iyo bahashaas madooba. Bahashaas aad baa cuntada ugu darsadaa, magaceedna ma aqaan, waa taan kala yaabay. Maalin kastana magaceeda waa lay sheegaa. Iridda markaan kasoo galo guriga waa ilooba, ilowshaa balaayo ku dhigay, aad ba u hilmaamsho badanahay. Ala ilaahiyo, walaahi bilaahi, wixii lii sheego walaahi dadka qaar waxay u maleeyaan inaan ku dheedheelayo asxaabteeda, dadna qaarna way i fahmeen xoogoo yar inaa aad wax u iloobayo. Qaarka kale waxay u maleeyaan inaa isyeelyeelayo. Ilma adeerayaal, wax isyeelyeel la dhahay ma jirto. Ana wixii hadda lii sheego, walaahi wixii hadda lii soo sheego, guriga iridda intaa kasoo galaya, qofka ilaa qofka intuu i hortaagan yahay hadalkaas waa xasuusana. Qofka ma soo kala tagna meesha warka ugu soo tagay ma aqaan in hilmaamshadan meelaan iska geeyaan garan la'ahay. Alxamdulilah, laakiin hadaaba caafimaad qabo isagana way iga bixi doonaan. Suugada hadda waa kaasaa, aad ba u walaaqaya, waa isku shiila, suugo macaan badan ay noqonaysaa. Wuxuuna diidaya male, xitaa baastada haddaa rasiin aad ka dhigato waa ku cuni kartaa. Marka soo dhawaada. Walaa bahashan madow magaciis ma aqaan. Inta badanna wax waa ku darsa cuntada, waa ku darsada, xitaa bariiska isku kariska ah intaa labada dhinac aan ka jaro baa ku dhex kariyaa, magaciisna makuu aqaan. Marka asxaabteyda magaciisa commentiga iigu soo qoroba maalin kasta saa u xasuustay.
Soona dhawaada, subscribe-ka, like-ka, commentiga, xitaa bocorkan, bocorka, xitaa bocorka gaduudan, bocor unbaa dhahaa, laakiin bocorka waa saddex nooc waaye: mid yariis iyo mid ka weyn oo bocorka la kariyo oo dheerdheerka Soomaaliya inta badan reer Soomaaliya aad u karsadaan. Waa bahal aad u macaan badan waaye, sokoraa lagu kariyaa. Iyo maxaa la dhihi jiray bocorkan kalena ee jaalaha ah, mid kaloo yariis oo cagaara jira, kaas ma weynaado, isagoo dhuudhuubanaa lasoo saaraa. Marka asxaabteeda soo dhawaada, biyaha ayaa ku daraya suugada bartaasi, waxay noogu noqonaysaa tahee diyaar. Basasha iyo barbaroonina waan ku darayaa. Hala soo dhawaada hee, subscribe-ka, like-ka, comment yaa loo kala harin asxaabteeda sharafta badan. Waa kaasaa suugada meeshaas kusoo diyaariyay. Basashiyaa ku dar, barbarooni ma ku darin, waayo barbarooniga inta badan ceeriinka in lagu cunaa fiican. Subscribe-ka, like-ka, share-ka yaa loo kala harin asxaabteyda sharafta badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak, jimco kariim. Meeshana waa meeshiina, hala quruxsado. Subscribe-ka, like-ka yaa loo kala harin, meel dheer hala gaarsiiyo. Video hadduu mar views badan helayo, ani xitaa ma caajisayo moogta, laakiin wixii hadduu views lahayn waa caajisay xoogaa.